Gaariga waxay wateen, gaari undercover wateen, lightkay shiteen. Marka lightka shiteenna, gaariga waa istaajiyey. Waxay weydiiyey ID-gayga. ID-gayga kuma siinaa dhahay, ona siinaya ID. Kabacdina adiga they trying to run, maxaa la plate numberka. They came back, waxay dhaheen ID-ga keen, because waxay ogaadeen plate numberkayga inuu wax lasoo bixinba. So waa u diiday. Adiga we go forward and back sida aadna cabaar. Kabacdina waxay dhaheen daaqadda kaa jabinayna ama soo bax. Anigana waxaa dhahay ama detain. Hadda waxay dhaheen haa. Gaariga caadi uga soo baxay marka. Kabacdina jabay igu xireen, xoogaa way jirjireen, xoogaa way jug ay qariyeen jug. Kabacdina gaarigay gashadeen. Adiga waxay waceen mataqaanta qofka leaderka u ahaa. Marka wuxuu dhahay "Cut him loose." Haddana mid kaloo tiimka watay isagana wuxuu dhahay ninka waa kaxaysananaa. Aduu marka xoogaa buuqa ayakii baa isku buuqay. Marka waxaas waxay ku tusaysaa inaan leadership lahayn ayako dhan, oo mataqaantaa waxooda yihiin wax mataqaantaa powerka maba ma yaqaan, qofka powerka le ma yaqaanaan. Adiga cabar waxay haysay about 45 minutes. Kabacdina dee ninkii weynaa wuxuu dhahay marka ninkaa la fasaxo, wax ID ma tusin, baasaboorkiga ma tusin, xaq baa u leedahay waxba tusinba. Haddaa US citizen tahay, xaq waxaa u leedahay unless mataqaantaa wax oo lagu istaajiyo, wax oo xaq ah oo booliska ku istaajiyo, haa. Laakiin waa border, kuwan border waaye, borderka difaacaan. So hadda ku dhaha ID-ga tus, ha tusin, waxaa tusi karta male. Aniga waxaan u socday raagaa u socday, jimcada isku diyaarin rabay, ciyaalkiyaa soo kaxaysan rabay, waqti bay igu lumiyeen, ma fahanta? Marka alxamdulillah, maanta jimcadii waa tukaday. Caaz wax kale ima weydiinayeen, US citizen maa tahay and please show us your ID, this could be over as soon as mataqaanta ID aan tustay. Anigana waa ka diiday. Marka anoo ID aan siinin, wax identification aan siinin, banaanka taagana. Yaa la cabsan. Haddaad US citizen tahay, qasab maaha in ID-gaaga tusti.
Markay ay ku qabtay, xaggee ku geeyeen marka?
Adiga waxay ku rideen one of the pickup truck dhex gasheen. Adiga the miracle ma arkin, telefoonka waa waceen, isla hadleen. Kabacdina waxay fahmeen mataqaantaa inaa waxba tuseen oo ID tuseen. Ta ayagana waxay dhahay ninkan aan iska fasaxna, because xatashi badanaa meesha u imaaday. Marka dadkii badnaa, cadaankii, madowgii oo ajnabiga dhan meesha soo buuxsamay. Mataqaanta groomka waxaa waaye is right by the six, right by the masaajidka yariiska. Markaas waxay soo loo dhaafo waaye. Marka dad badanaa meesha joogay. That's the only reason, because dad badanaa meesha soo baxay. Waxay ka baqeen marka buuqbuuqa iyo waxa socda. Waxaa fariin u dirayaa, yaan la cabsan, Ilaaha laga cabsada bas. Haddaad citizen tahay, citizen baa tahay. Waxyaabaha cabsanina, shaqadiina ha la aado, banaanka loo baxo, protestka hadda la subinaya ha laga qayb galo. Saturdaydan midka Minneapolis loo socdaa. Marka waxaan ka codsanayaa wixii magaalada Rochester degan, gabar caddaan nii dhimatay, gabadhaasna waxaan rabaa protestigana tomorrow aadno oo ka qayb galno. Waxaan iga codsanaya kurdigii inaad timaadiin Minneapolis insha Allah oo beri oo protestiga ka qayb gashiin. Soomaalida cabsan meesha. Aniga ninka wuxuu istaajiyey basa because I'm black. That's the only reason. Marka waxaan haddaa cabsatiin, waa la xiraa. ID-na ma tusin, waxba ha tusinina, hore u socdo. Wabillahi tawfiiq.